Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Maxaas oo amaro adag duldhigay shacabka degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Hargeysa ee Somaliland oo soo dhoweeyay ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gaaray magaaladaasi Dhuusamareeb. Taliska ciidanka xoogga dalka oo bogaadiyay howlgallada ka socda gobolada dalka ee Soomaaliya. Dibaddana qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya Kanada oo doonaysa in dhaqaalo ay ku caawiso shacabkeeda nolosha ku adkaatay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 9-ka Abriil sanada 2023, subaxnimo Axda. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, taliska ciidamada booliiska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa amaro adag duldhigay shacabka degmadaasi ku dhaqan ama ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliska ciidamada booliiska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa amaradooda ka mid ahaa in gaari iyagoo ay ka warhaynin in uu tago ama uu galo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan isagoona tegin taliska booliiska ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana talisku ay sheegeen inay ka shaqeynayaan laamaha ama sidoo kale ay ka shaqeynayaan amniga guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maadaama degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka halbuul ama sidoo kale lafdhabarka u ah howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay.
Shabaabkii hore gadaal loo sidaa. Annagu marka canshuur raadimayno, canshuur nabadgelya ka dambayda, laakiin nabadgelyadaan xaq u leenahay, baabuurtaa ina baarana xaqa u leenahay. Saldhigyadaas ciidan aan geynayna booliiska ka amar qaato oo baabuurta baara, rarka dhulkaa la dhigaya, qof laga naxa ma jiraan. Dadaan ognahay wixiisaa ma jirta annaga. Haddii samafal haddii maxay nooga dhumanaya annaga? Annaga ma ayaga maa dembiile, annaga dembiile naga dhuman kara. Qofkan waa in annagoo nala soo xiriiro dembiile waayo. Heedaha beltan ka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa ama farayaa anagu in xafiiska taliyaha nabadgelyada degmada Maxaas aniga ah, hay'adaha samafalka iyo joogida jooga inay la soo xiriiraan, shaqaalahooda keenaan, cidda ka damiinta shahaadooyinka ay ku shaqaynayaan aqoonsigeeda ay haystaan. Cidda aan nala soo xiriirin waxaan dib u gelinaynaa riboorkeeda u gudbinaynaa anagu ciddii ay soo dirsatay, Beledweyne ka soo dirtay. Waa amar in xafiiska lala soo xiriiro hay'adaha samafalka, NGO-yada, shaqaalahooda iyo madaxdoodu waa in riboorka ay keenaan. Waxay noo qabanaan waa inay keenaan. Annaga ma annaga canshuur ka qaadayn, ma canshuur la dhuumanaya annaga? Boliisaana qofka naga dhuntaa waa dembiile, qof kale ma haysanaba annagu. Nimanka horumarka qaban lahan ku faanin lahayn waayo. Cidda ka shaqayda Beledweyne aan shahaadadeeda aqoonsi iyo shaqadeeda aan noo sheegin, waxay qabani, waxay horumarkii samayni iyo macaawinaday wadda aan noo keenino, annaga waxaan aqoonsan inay dembi waddo. Dadkii qorama iga yaqaano.
Waxaynu ku qancin annaga in dadka ay dad saafa yihiin, cadowgiina baabiiyey yaa hogaaminaya shacabka iyaga saan ku kala ogaanaynaa. Hay'adaha samafalka Beledweyne Maxaas ka shaqeeya riboorkooda ha keenaan, xafiiskooda, shaqaalahooda ha keenaan, damaanadooda ha keenaan, warqaday ku shaqeynayaan ha keenaan. Ciddaan keenin waxaanu aqoonsanay inay dembiile tahay, mana ka yeelayno. Waxaan la xiriiraynaa hay-adaha inta ka shaqeeya meeshay ka soo shaqo tageen. Intaas taasaan u gudbaya. Waxaana la soo xiriiraan, riboorkooda ha keenaan, waxay qabaan ha keenaan. Haddaysan keenin dembiile aanu aqoonsanayn anagu inay shaqo kala wadaan. Intaas waxaa dheer gaadiidka Maxaas ka shaqeeyo waa inuu soo diiwaangeliyaa oo isoo tira koobaa oo isa soo sheegaa. Baabuura riboor nala wadaaganoo cusub sarfay ma keeni karo, mana imaan karo Maxaas. Haddaan ogaano oo baabuurana nala soo xiriiro oo sarfey keeno ama shaqo ka qabta Maxaas, dib baan u raadinayna anagu, waxaanu aqoonsan dembili. Wallahi ciddaan nala shaqayn aniguna lama shaqayn doono. Hay-adahana waxaan keenaynaa iyadoo maxkamadda ciidamada qalabkiisa joogay ay arki doonaan haddii inay nala soo xiriiro. Waa dacweynayna anagu, hal qofoo ka yeelayna malaha anagu inuu iska shaqaysto Maxaas u yimaado. Annaga macshuuraan qaadnaa, managaan ku haysanaa anu shaqadeeda, managaa dembi, maigaa dembiilaa? Anaga qofka dembiilaha baa naga dhuuman karo, qofkan naga dhuuntana waxaan aqoonsan inuu dembiiliya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey taliska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo amaro culus ah ama adag duldhigay shacabka degmadaasi, iyaga oo sheegay in ay ka shaqaynayaan amniga guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bal markaana haddii aan eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo wararka ka imaanaya. Shacabka magaalada Hargeysa waxay soo dhoweeyeen ergaga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, soo saaraha warka subaxnimo, ayaa faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhowaan magacaabay xasilinta ilaalinta arrimaha rayidka goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shacabka ayaa ku tilmaamay Maxamed Cabdi Waare inuu yahay nin halyey ah, loona baahan yahay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu qeyb ka qaadan doono. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maxamed Cabdi Waare waxa uu magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona shacabka ay si diiran u soo dhaweeyeen Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlayay.
Waayo ninkaasi waa nin wada hadalladii hore xilligii Siiraanyo qayb buu ka ahaa, maaha nin arrintan ay ku cusub tahay, waana nin dhexdhexaad ahaan loo qaadan karo, aan dhinacaana loo tirin karin, dhinacana loo tirin karin, waana nin aad iyo aad u macquula. Waananu soo dhowaynaynaa, waananu salaamaynaa.
Wakiilkan xagga loo soo magacaabay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah inay labada dal wada hadlaan waa arrin aad u muhiima, amba ha la isku darsamo amba ha la kala baxee. Inkastoo anigu aan soo dhaweynayo inay Somaliland waxeeda gaar ay noqoto, insha Allah bismillahi kariim.
Wax allaaliyo wixii Somaliland wax ku tarayaan waan ogola, waanaan soo dhaweynayaa. Waxaanaan aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa Adna Aadan, Adna Aadan geeridii disha geedkada haboo wuxuu u magacaabay meel lafdhabna iyaduna oo ninkaaba ka sarraysa, oo ninkaa iyadunbaa ninkaa inagaga beegan oo inagaga filan, wuxuu la socdaba iyadaa baa la gogo'aysa. Ya markaa waxaa la yidhi madaxweynaha magaca horta ina taa inoogu magacaabay Adna Aadan, inaadan waxay ka jarintaa qodhaa xerada Adna Aadan weyna boqollada ah oo dadka Somalilandba waa bad. Markaa inantaasaa ninkaa wixii uu yahayba iyadunbaa ka soo warramaysa.
Wada hadal lama diidayno oo waanu soo dhaweynaa wada hadalka, mana diidayno, laakiinse wada hadalku dee waa wixii aad ka odhanayso unbaa kaaga furan. Eeg, wada hadalku ceeb maaha, wadahadalka in ceeb loo arka maaha, waxaad ka odhanaysaa kaaga furan. Waxaan rajaynayaa in Somaliland ay noqoto waddan markaa iskii u madax bannaan.
Ergeyga waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay, munaasib baana ku tahay maanta inay ergey loo soo magacaabo. Waxaan u arkaaba inay tahay safiir loo magacaabay Soomaaliya, Somaliland oo ay Soomaaliya u soo magacowday. Maaha ergey, anigu uma arko, waxaan u arkaa safiir loo soo magacaabay Somaliland. Anta baan kula waynu soo dhaweynaya.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey shacabka magaalada Hargeysa oo uu soo dhoweeyey ergaga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, balse Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo ku sheegay Maxamed Cabdi Waare. Inagarali ahaada dhegeystayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan guutada afaraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Cali ama sidoo kale Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka ku ammaanay sida ay ugu dulqaadeen shacabka Al-Shabaab oo muddo ka badan 14 sano xukumayay shacabka Soomaaliyeed, dhibaato ba'anna kala kulmayay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka ama sidoo kale gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan deegaano ka kala tirsan Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku ammaanay sida dadkooda iyo dalkoodaba ay uga dulqaadayaan cadowga Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay sii dabar go'ayaan deegaano farakortirisana ay xilligan ay ku sugan yihiin, waxaana uu ciidamada ugu baaqay in aysan ka daalin howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka ee Soomaaliya. Bal markaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kulankan culimada ku wehelinaya wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabduqaadir Xuseen iyo xubno kale. Culimada oo la kulmay ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah mashaa'ikhda caanka ee Soomaaliyeed iyo qaar kale. Ujeedka imaanshiyaha culimada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah faafinta diinta, fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weyneynta Qur'aanka Kariimka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Culmowdiinkan ayaa safar ku maray dhul Soomaaliyeed oo qaybo ka mid ah, waxaana horey ugu soo mareen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle oo ay kula soo kulmeen madaxda maamuladaasi hogaaminaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil toogashaha waxa ay ku riday ama sidoo kale ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Mar kale Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dil toogashaha ku fulisay 14 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa si kooban u baahisay magacyada iyo macluumaadka ragga la xukumayay, kuwaas oo kale ah Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, ina Khadiijo Bare Macalin, 52 jir ku dhashay Muqdisho, dil toogasho ayay maxkamaddu ku xukuntay. Salaad Cabdulaahi Cabdi, ina Xaliimo Cumar, 28 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana dil toogashaha ku fulisay. Xasan Muuse Axmed Niini, ina Aasiyo Sheekh Axmed, 24 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadduna waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdiqaaliq Warsame Barre Madaxey, ina Sureero Cabdi, 26 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana sidoo kale dil toogashaha ku fulisay. Farxaan Faysal Salaad Xirsi, ina Ubax Axmed Wehliye, 19 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana dil toogashaha ku fulisay. Cabdulaahi Faysal Xuseen, ina Xaaji Axmed Xaashi, 29 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana dil toogasho ah ku fulisay. Barqad Cawil Xirsi Nuur, ina Sacdiye Salaad, 19 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana qisaasta dil toogashaha ku fulisay shaqsigaasi. Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiye Maxamed, 22 jir ku dhashay Gaalkacyo, maxkamadda ayaana ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jir ku dhashay Garowe, maxkamadda ayaana waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Jaamac Maxamed Cali Xasan, ina Ruqiye Maxamed Xaashi, 25 jir ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu ayaana sidoo kale dil toogashaha ku fulisay. Maxamed Cali Axmed Muuse, ina Waris Nuur Xuseen, 24 jir ku dhashay Gaalkacyo. Maxkamadda ayaana ku xukuntay dil toogasho ah. Liibaan Aadan Muuse Cadde ina Nimco Xasan Mahdi, 20 jir ku dhashay Gaalkacyo. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdiqani Faarax Cabdilaahi ina Qadro Maxamed, 18 jir ku dhashay Gaalkacyo. Maxkamadda ayaana ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdiraxmaan Cawil Axmed ina Samsam Saleebaan, 18 jir ku dhashay Gaalkacyo. Maxkamadda ayaana dil toogashaha ku xukuntay. Halka qof oo ugu dambeeya Cabdiraxmaan Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ku dhashay Gaalkacyo, ayay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa dhegeystayaal. Dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa subaxnimadan. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka dhanka nolosha ee haysta bulshadeeda, iyada oo maamulada goboladana u soo jeedisay in qayb ay ka qaataan dadaaladaasi. Dadaaladan ay dowladdu ay ku doonayso in shacabka nolosha oo ay ku adag tahay ay ku caawiso waxaana ka mid ah in hal mar qof walbaba la siiyo lacag taageero ah. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayay subaxnimadan oo Axada. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramaya. Waa 9-ka Abriil sanada 2023. Intaan warkan kiisi xigan ku kulmi doono waa bahda wararka subaxnimo Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.